الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiin. Saddexdan arrin iska ilaali si dhagarta shaydaanka aysan kuu saamayn, gaar ahaan si uusan shaydaan kaaga helin waddo uu kugu soo galo. Maxaa yeelay saddexdan arrin ayaa sabab badana looga dhigaa. Mid afraad way jiri kartaa, shanaad way jiri kartaa, lixaad way jiri kartaa, laakiin asalka waa saddexdan. Saddexdan sabab marka ama saddexdan arrin aad isaga ilaali oo isaga fiiri inaad leedahay. Haddaad leedahay, waa inaad beddeshaa. Wuu jecel yahay dadka waxyaalaha noocaas oo kale leh, khaasatan midooda haddaad leedahay oo aad tan kale aadan lahayn. Xataa way dhici kartaa xilliga middaasi aad dareemayso in shaydaanka uu ku geli karo ama jinka uu ku geli karo. Ugu horrayn waxay tahay waa carada badan. Qof caro badan ma tahay? Ma tahay qof mar alla marka uu wax dareemo ama wax arka ama wax laga sameeyo markiiba kaco, ficil celin adag sameeyo, caroodo, caradiisana aan kontrooli karin ma tahay? Hadday haa tahay, aad isugu badnow oo is ilaali. Rasuulullaahi sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: "Laysa shadiidu bisurca." Ma ahan midka adag midka yaqaana legdanka, sida qofka dhulka loogu dhufto qofka yaqaana ma ahan midka adag, buu leeyahay Rasulullahi sal slam. "Inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab," buu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Kan adag waxa weeyaan midka nafsadiisa hanan kara, qaban kara oo celin kara mar alla markuu caroodo. Markaad xanaaqdo mis celin kartaa? Nacam, kii wanaagsanaa ayaa tahay. Rasuulka calayhi salatu wasalam agtiisa laba nin ku dooday. Markaasaa midkooda aad iyo aad u carooday oo markaas wejigiisa laga dareemayo ilaa uu guduutay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Waan aqaana labadan qof waxa haya, waan dareemi karayaa. Hadday sidaa iyo sidaa dhihi lahaayeen na wuu ka tegi lahaa waxay dareemayaan. Waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaani arajiim hadday dhihi lahaayeen." Ma doonaysaa marka carada inay si degdeg kaaga tagto? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim ku celceli. Xilligaas aad caraysan tahay, inta badan shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa, jinka wuxuu ku dadaalayaa inuu ku ilowsiiyo ama aad iskala weynaato ama aad diiddo inaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhahdo. Sidaa darteeda isticmaal ereygaasi. Ilaahina waa tuu qur-aankiisa ku leeyahy tabaaraka wa tacaala: "Waima yanzagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah, fastacid billah." Mar alla markaad wax dareento, dhibaato dareento, shaydaanka nasqigiisa aad dareento, Alla leeyahay subxaana wa tacaala, markiiba la orad inaad dhahdo acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waa maxay? Waa carada kow. Dabcan acuudu billahi min shaytan rajim xilligaasi un ma dhehaysid oo carada. Mid labaadaan usoo socona. Taa waa tii koowaad ayay ahayd. Tan labaad waa maxay? Waa baqdinta, cabsi. Qofka wax yar hadduu dareemo ama uu macnaha maqlo, waa baqayaa. Tusaale ahaan, qofa agtiisa wax ka shanqaray, Allah, maxay ahaayeen? Inta maxaa maray? Yacni qof inta badan aanan isku kalsooneen baqa, baqdintan halkan ay ka saaran tahay. Macnaha wax walba u arko ama maqlo, waxaa dhacaysa mararka qaarkiis qofa agtiisa orod ku maray. Tusaale ahaan, qofkii uu fiiriis yiri ilaa qofkii jiiradaba ka laabta moogta. Markaasuu le, Allah, hadda waxaan arkaya meeshaan maray, maxay ahaayeen? Hoosaan arkaya iyo wixii la midka. Macnaha wuxuu qofkaasi samaysanayaa, abuuranayaa cabsi badan inuu asaga isku abuuro, isgeliye yani. Sidaa darteeda shayaadiinta waxay jecel yihiin waa maxay? Jinka maxay jecel yihiin waa maxay? Dadka cabsada. Maxay? Qof geesi ah kuma dhiiradaan, qof geesi ah agtiisa ma imaan karaan. Lacalla hadday dhacdo inay kusoo dhawaadaanna, hee, way ka baqaan. Qofka caraysan wuxuu ku dhex jiraa waa maxay? Xaalad u fudud jinkaas inuu qofkaasi saameyn ku yeelan karo ayuu ku jiraa. Sidaasoo kale qofka baqaayana waa sidaas. Wuxuu qofkan u bandhigan yahay inuu jinkan xilli walba saameyn ku yeesho. Nacam, sidaa darteeda waxaad iska ilaalinaysaa inaad noqoto qof baqa, qof cabsada, qof fulay inaad noqoto iska ilaali. Isku day haddaadan xataa geesi ahayn, iska dhig geesi, is adadkay. Waxbaad dareentay, waxbaa agtaada maray, hadalaad maqashay, acuudu billahi min shaytaan rajim ka soco. Xataa inaad maqashay, inaad aragtay, ha dareensiin xataa. Maxaa yeelay Alle wuxuu leeyahay: "Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahum." Way idin arkaan shayaadiinta. Nacam, Ibliis iyo qabiilkiisa, dadkiisa, qoladiisa way idin arkaan. Meelaa idinka ka arkayn dabcan adinka ma arki kartaan, laakiin ayaga waa idin arkaan buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteeda, nacam, adiga ma arkaysid, laakiin waxaa dhacaysa mararka qaarkiisa inaad dareemi kartaa, dhici karta oo aad dareentid wax agtaada maraaya, wax si kuu taabtay, wax ku afuufaaya, dhawaaq inaad maqasho, magacaada in lagugu yeero iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed ha baqin, baqdin ha isgelin, qof adag noqo. Nacam, almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, buu leeyahy Rasuulu llahi sal slam. Qofka mu'minka adag, almu'min alqawiy, midka qawiga ah ayaa khayrun, khayr badan, wa axabu ila Allahi, Alle agtiisana looga jecel badan yahay, min almu'min aldaciif, mu'minka daciifka ah asaa Alle agtiisa ka khayr badan, kana khayr badan.
U fiirso, ayadoo labadoodaba ay khayr ku sugan yihiin, laakiin mu'minka qawiga uu rasuulka ammaanaya uuna leeyahay Alle agtiisa kaasaa khayr badan laguna jecel badan yahay. Mu'minka qawiga ahaa noqo. Marka midda ugu dambaysa ee saddexaad waxay tahay alghafla, khafladda. Qofka oo Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ka fog, salaada galab galab ku ah ama aanba tukanba, waa dadka ay shayaadiinta jecel yihiin. Nacam, haddaad sifadaa leedahay, salaadaha ay ku dhibayaan ama aadan tukan ama aad seegseegtid, is ilaali. Waxaad u bandhigan tahay, maxaa yeele difaac ma haysatid weeyaane, waxaad u bandhigan tahay inuu xilli walba ku saameeyo ama ku galo ama wax kugu sameeyo. Noqo qof Ilaahay subxana wa tacaala salaadiisa tukada, qof Ilaahay diintiisa ku xidhan, qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa afka ku haya, tasbiixsanaya, takbiirsanaya, tahliishanaya, oo Alle subxaanahu wa tacaala mar walba xusuusan noqo. Ha noqon qof ghaafil ah, la socon diintiisa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshiisa uu ka maqan yahay ha noqon. Ilaahay subxaana wa tacala noloshaadiiuna ka maqnaan habeen iyo maalin, xilligaad seexanayso, xilligaad soo toosto. Noqo qof muslin ah, mu'min ah, wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu faray ku dhaqma, rumaysan, aaminsan, ficil ahaan u samaynaya wixii Alle u amray. Maxaa yeele mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kii amarkiisa qaata. Ilaahay amarkiisana waxa ugu horreeya waa maxay? Waxa waajibka ah lagugu waajib yeelay, oo ay ugu horrayso salaada, oo ay ugu horrayso xijaabka, oo ay ugu horrayso maxay? Wax walbo markaasi Ilaahay diintiisa ay kugu waajibisay, oo aan hadda aan kow iyo laba iyo saddex aan ku dhihi karin, bal laakiin aad taqaanoo badan. Intaasaad samaynaysaa intaad Alle daacadiisa ku jirto, intaad Alle caabudayso, inta Alle kalaamkiisa afkaada uu ku jiro. Maxaa dhacaya? In shaydaanka iyo jinka dabcan aynan kugu soo dhowaan karin. Maxaa yeelay waxaad tahay qof Alle subxana wa tacaala xusa ayaad. Intaad Alle xusayso marka waxaad tahay difaac qof haysta, qof difaac haysta, gaashaan haysta. Yaa kusoo dhowaan kara? Yaa taaban kara? Yaa agtiisa soo mari kara? Sidaa darteed saddexda arrinaan kugu soo celinayaa. Ha noqon qof caro badan. Lacalla hadday dhacdo inaad caro badan tahay, isku day in caradaada ay noqoto mid aad kontrooli karto. Kow. Labo, ha noqon qof bakdin badan. Lacalla hadday dhacdo inaad qof sidaa iska aho fule ama u dhashay, lacalla haddaad tahay, waxaad samaynaysaa inaad geesi iska dhigto. Nacam, waa la iska dhigi karaa, wax walba waa la bartaa, wax walba waa la bartaa, waadna baran kartaa. Midda saddexaad waa maxay aan hadda dhehaynay? Waa in aad tahay qof Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ku toosan, Ilaahay si wanaagsan u caabuda. Saddexdan shay ma kugu dhibba? Ma samayn kartaa? Midkooda ma tahay? Waxaa ugu daran inaad noqoto qof ghaafil ah, Ilahay diintiisa qof ka fog inaad noqoto. Lacalla haddii aad tahay oo dad waxaa jira inay dhahaan: "Aniga Ilahay diintiisaan ku dhowahay, Ilahay waan caabudaa, Ilaahay subxana wa tacala salaadiisa igama tagto, haddana waa kaasa wixii way haystaan ama wixii waan dareemaya iyo wixii la midka ah ama jinaab igu jira wixii la midka," inuu qofka dhahaa laga yaabaa. Waxaan ku leeyahay, haddii lacalla ay sidaa jirto ama ay dhici karto, nacam, labadan iska fiiri. Qof fulay ah inaad tahay iska fiiri, qof bakdin badan inaad tahay iska fiiri. Maxaa yeele waxaan badanaa saameyn bannaankaasuu kaa jooga uu ku saameynayaa. Waa wax u jooga inuu ku waswaasiyo, waa wax u jooga mararka qaarkiisa. Ilan dadaa dhaha: "Anigoo salaaddii tukanaya, anigoo tasbiixsanaya ayuu ii imaadaa, oo ila sheekaystaa, oo ila dagaalamaa, wax buu ii sheegaa, anna maanta dhan waxaan ku jiraa dagaal iyo waswaas iyo balaayaan ku jiraa." Marka dhiiranaan iyo geesinimo ayaa arrintaa looga bixi karaa. Macnaha inaadan raacraacin wixii aad maqashay, inaadan raacraacin wuxuu ku weydiiyey. Dadaa waxay dhahayaan, ay samaynayaan, waxaas waxaasoo i weydiiyaa ama waxaas waxaas qalbiga ku dhaca, anna waan u jawaabaa. Laa, maxaad ugu jawaabaysaa? Hadal xun ayaa mararka qaarkiisa dad qaar ay sheegaan oo wax xun oo liita, yacni sidaan iyo sidaan iyo sidaanaad tahay, ama waxaas waxaas samey, ama waxaas waxaasaa samaysaa. Markaasuu qofkii wuxuu sameynaya soo rabay inuu isdifaaco, inuu u jawaab celiyo. Hadda maskaxdaada markaad iskala sheekaysanaysa, macnaha waxa weeyaan xataa dadka eeriyadaada jooga inay ku arkaan qof waalan inaad tahay. Marka qof waalan in lagu arka ma doonaysaa? Dabcan waa maya. Haddaadan doonayn qof waalan in lagu arko, isku day in aad noqoto qof aanan u jawaabin, qof adagoo geesi a iska dhig, Ilahay ka cudubilayso oo Ilahay ka magangal. Wabillahi tawfiiq. Waa intaasi, Allah ku barakeeyo. Saddexdaas shay ogow: caro halkaa iska dhig, lacalla hadday dhacdo control, acuudu billahi min shaytaan jim gaashaan ka dhigo, cabsi badan iska ilaali. Lacalla ibni aadanaad tahay, qof waa baqi karaa, laakiin haddii ay dhacdo isku day inaad gees iska dhigto, dabcan acuudu billahi min shaytaan jimna kaashato. Middan kalena waa maxay? Noqo qof Alle subxaana wa tacala noloshiisa xaadir uu ku yahay. Wa baaraka Allahu fiikum. Ilahna wada badbaadiya dhammaanteenna. Ilahay shayaadiinta jinka iyo insiga ayaan ka magangelayna tabaaraka wa tacaala. Wajazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.